Jose Mourinho ayaa la weydiiyey: "War Jose, waxaa mar kale ku beegantay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana la ciyaari doontaa laba lug oo play off ah, weliba home away ah, garoonkaagi iyo garoonka Bernabeu. 13 sano ayaa dib ugu noqon doontaa Bernabeu, laakiin waxaa marka hore lagu ciyaari doonaa garoonkaagi. Bal ka waran?" Jose Mourinho wuxuu ku leeyahay: "Mar kasta waxaan la ciyaaraynaa kooxda ugu fiican adduunka. Real Madrid waa kooxda ugu fiican adduunka, waa kooxda ugu taariikhda weyn ee Champions League ee tartanka ciyaarayno, waa kooxda ugu badan ee ku guuleysatay. Mar kasta way khatar badan tahay iyada, mar kastana haliso ayaa noogu imaan kara halkaasi. Runtii kooxdu waa diyaarsan tahay, laakiin waxaan u diyaargaroobi doonaa si ka adag sida hadda aan nahay," uu kuleeyahay. Maxaa yeelay Real Madrid waqtiyadan oo kale waa waqtiyadeedii, uu kuleeyahay. Kulamada labada lug Real Madrid sina looma joojin karo, kuleeyahay Jose Mourinho oo ka hadlaya Real Madrid. Haddaba Real Madrid sidee bay hadda yacni u ciyaari doontaa? Real Madrid 17 iyo 18-da Febraayo waxay la ciyaari doontaa Benfica oo Portugal ay aadi doontaa, oo kulankii habeen dhexdees lagu soo garaacayay afarta gool, garoonkaas ayay u socotaa. 24, 25-ta Febraayona Real Madrid Bernabeu ayay Jose Mourinho kusoo dhaweyn doontaa iyo Benfica lugta labaad, lugtaas oo go-aamin doonta Real Madrid inay ka harta tartanka ama inay sii ciyaari doonto. 13 sano kadib Jose Mourinho ayaa dib ugu soo laaban doona markaasi Santiago Bernabeu. Real Madrid haddii play offka ay kasoo baxdo kooxda kubadda cagta markaasi Benfica ay labada game ay la ciyaari doonto, wareega 16-ka waxay ku beegmi kartaa kooxda Manchester City iyo Sporting CP. Haddii 16-ka ay kasoo gudubtana, sideed dhamaadka waxay ku beegmi kartaa Bayern Munchen, Atalanta, Arsenal, Borussia Dortmund ayay ku beegmi kartaa kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid. Haddaba aad iyo aad ayuu u adag yahay safarka kooxda Real Madrid ilaa ay finalka Champions League, waa haddii ay kasoo baxaan wareega markaasi 32aad ee hadda ay la dheeli doonaan kooxda kubadda cagta Benfica ee markaasi play-offska ah. Raphinha wuxuu ku leeyahay: "Runtii Pedri waa ciyaartooy cajiib ah. Pedri sababaha oo yacni ugu soo muuqan doonin kaalmaha hore ee Ballon d'Orka waxaa qayb ka ayuu ku leeyahay in uusan dhalin goolal badan oo kuleeyahay, sidoo kalena goolal badan uusan caawinin. Pedri sidiisa kale waa ciyaartooyda ugu fiican waqtigan ee ugu muhiimsan kooxda Barcelona ku haysan oo kuleeyahay, laakiin isaga seasonkii ma dhalin karo 15 gool, mana caawin karo 15 gool uu kuleeyahay. Sidaa awgeed marka dhibaatada xaggaas ayay ka jirtaa. Laakiin isaga haddii individual ahaan loo eego oo aan waxqabad aan loo eegona kuleeyahay, oo individual qaabka kubadda u dheelo, performancegiisa, sidoo kooxda u caawiyo haddii loo fiiriyo, runtii isagaaba Ballon d'Or kale ayuu kuleeyahay. Florian Wirtz maalinta imaanaya kooxda kubadda cagta Liverpool waa ku faraxsanahay halkaan uu kuleeyahay. Runtii wili waan ku faraxsanahay, waxaan rabay wax walba inay si deg dega ku imaadaan, walow goolasha ay iga soo daaheen iyo asasinada kuleeyahay. Dhib ma lahan uu kuleeyahay, markaas way soo daaheen, wixii qornaa ayaa dhacay, laakiin hadda uu kuleeyahay wax walba si fiican ay ku socdaan, waa ku faraxsanahay joogista kooxda Liverpool aa joogo. Runtii sanadkan waxaan target garaynaynaa oo aan target garaynaynaa Champions League kuleeyahay. Qolka labiska wax kale laguma hadlo oo aanayn Champions League.